Inkastoo ay ahayd farsamada haweenka ee dhiiluhu caado wanaagsan oo Soomaalidu lahayd, isla markaana waxtarka caanaha ilaalisa, hadda waxay u muuqataa mid sii dhammaanaysa oo in haween dhiil tolaysa la arkaa waa dhif iyo naadir mar la arag ah. Magaalada Cadaado ayaan kula kulannay Biyood Axmed Maxamed oo ka mid ah haweenka yaraanta farsamadan ku bartay, welina faraha ku haysa.
Aniga anoo yar oo 12 sano jira aan bilaabay, ilaa xilligaana waa tolaa. Wixii wadaya oo ku isticmaalaya dhiilaha wax fiican oo caafimaad ku jiro oo dhaqankeeniya oo wanaagsan oo xitaa caanaha ayada lagu shubo oo laga cabo caafimaad laga helo.
Dhiishu waa qabo la tolay, markay cad tahay oo sidaan tahay caanaha ma celiso. Haddaba maxaa lagu sameeyaa si dhiil rasmi ah looga dhigo? Waa tan mar kale Biyood.
Waxaa lagu shubaa, waa la carareeyaa, waa la shiileeyaa, waa la culaa, waa la suumaneeyaa, waa la dahaareeyaa, caanaha lagu rogaa, culagaa loo badiyaa, waxaa laga dhigaa wax aan caadi ahayn. Howlo badanay soo martaa.
Xoolo-dhaqatadu waxay hadda si joogto ah u isticmaalaan weel ka samaysan caag iyo bir, kuwaas oo xoolaha ku lisaan caanahana ku kaydiyaan. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya dhiilaha iyo caagadaha?
Wax weynaa u dhexeeya. Caanaha caaga lagu shubaa inay go'aan ama jiidmaan ama caafimaad darro keenaan, waxyaalo badan ay leeyihiin. Waayo caagan biyaa loo kululeeyey, kiimikadiisii oo dhan isku kacday, asagoo kiimikadii ka buuxdana caanihiyaa lagu shubay, cudurna waa diyaar. Dhiisha caanaheeda waa la culay, culagiyaad ka cariidatay, caanaha ku shubatay, caafimaad adduunkuu leeyahay. Ilmaya ha ahaato, qof weyn ha ahaato, wax macaan oo carfoon oo caafimaad laad ka cabaysa.
Xilli roobaadku xooluhu markay dararaan, reer miyigu waxay lulan jireen ciir, waxa ayna subag qiimo badan ku kacaya ka soo saari jireen caanaha, balse taasi hadda aad bay u yar tahay sababtoo caag caan laguma lulo. Maxamed Axmed Aadan oo muddo dheer xoolo-dhaqato ahaa ayaa ka warramaya.
Waxaa u sababa haamankii lagu lula jiray subagga ma leh, qumbihii lagu shuban jiray ma leh, xoolihii caanihiiba waa ka tageenba, waaba ka tageenba caanihii. Waayo dhaqankoodii waxaa la nacay sidii xoolaha haddaad nacdo way ku nacayaan. Xoolihii waa la nacay, haantii la toli jiray naaguhu toli jireen waa naceen, dhiilahay toli jireen waa naceen, qumbihii odayaashu ay samayn jireen oo gacantooda ku samayn jireen waa la nacay. Koryaal la dhihi jiray, koryaal geela sartiisaa laga toli jiray ma leh.
Dad badan oo si joogto ah u isticmaala caanaha ayaa weli danaynaya in dhiilaha ay ku shubtaan, balse ma helaan. Sidaa darteed dadka yar dhiilaha tola oo Biyood ka mid tahay waxaa u yimaada dalabyo badan.
Anuu markasta waa tolaa, waa gadaa. Marka ugu yar oo hadda lacag yar aan siisto $70 aan siistaa, ilaa 100 waa jirtaa. Dalabkooda waa badan yahay, dad tolaaba yarba hadda. Islaamihii hore oo waayeelka anuu ka mid ahaa tola. Waa kaasa. Dhiisha u laabo, haddaadan tolo karin gado, haddaadan gadi karin dadka oo tolkaas ama jeclaha ka bari. Anigoo kale waa i dhihi kartaa, walaalay, mana tolo karo mana gado karo, ii samee. Waa u samay karaa walaashay.
In xoolaha lagu liso caag iyo weel bir ah ayaa dhaqan-yaqaanada qaarkii u arkaan wax gaf ku ah xoolaha, isla markaana hoos u dhigaya barakada iyo tayada caanaha. Waa kan mar kale Maxamed.
Dhaqankii baadiyaha oo Soomaaliya waa laga tegey, waa la nacay, baabuur baa la gatay, lo'dii male, geelii wax yar baa ka dambeeya, arigii waa wax yar baa ka dambeeya. Soomaaliya beer waa nacday. Laba Soomaaliya waxay lahayd laba warshadood bay lahayd, laba warshadood. Annagu intaan naqiinay beer iyo bar bay lahayd. Badda maana isticmaali aqoonba gebigeedba.
Dhiilaha iyo weelasha kale ee caanaha waxay ahaayeen farsamo haween, balse hadda gabdhihii toli lahaa waxay ku mashquulsan yihiin badankood moobilada iyo tiknoolajiyadda cusub. Haweenkii hore ee toli jirana meesha waa ka sii baxayaan.